Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkani waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka.
Al-Shabaab oo maanta qaraxyo gawaari loo adeegsaday ku weeraray saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada AMISOM oo iskaga baxay deegaanka Cali Fooldheer ee gobolka Shabeellaha Dhexe, fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Cali Fooldheere kadib markii ciidamada AMISOM ay isaga baxeen deegaankaas.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay askari ka tirsan dowladda oo qof shacaba ku dilay agagaarka kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kormeeray dhismaha waddada 30-ka oo heer gabagaba ah maraysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo cunug mucjiso ah ku dhashay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Reer galbeedka oo doonaya in koobka adduunka aan lagu qaban Ruushka.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo diiday in la baaro dad ay dileen militariga Israa'iil.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 1da bisha afraad 2018-ka. Waxaa soo saara warkeena Cali Suxayfa, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.
Al-Shabaab ayaa maanta gawaari loo adeegsaday kuwa qaraxyo ah waxa ay ku weerareen saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba arrimahaasi waxaa la socday waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, bal waxaad faahfaahin naga siisaa een Al-Shabaab weerarkaasi qaraxyada ah ay ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose saldhigyada ciidamada AMISOM.
Maxamed, waxaa goordhow soo dhammaaday dagaal socday wax ka badan hal saac iyo bar oo u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM, kadib dhowr xarun oo Al-Shabaab maanta gawaari qaraxyo lagu soo raray ay ku weerareen gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaal toos ah oo degmooyin gobolka ka tirsan maanta ka dhacay. Wararka ka imaanayo qeybo ka mid a gobolka waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab saddex gaari oo qaraxyo laga soo buuxiyey ay ku weerareen laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka. Laba qarax oo waaweyn ayaa marka ugu horreysay waxaa weerarkooda uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Buulamareer oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, saldhig weyn oo ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen. Qaraxa hore waxaa loo adeegsaday gaari nooca Soomaalida u taqaano dayna, waxaana la sheegay isla daqiiqado kadib in uu dhacay qarax kale oo loo adeegsaday gaari caasi ah, kadibna halkaasi uu ka bilowday dagaal 10kii subaxnimo ee saaki soo bilowday ama 4 saac soona gaaray ilaa daqiiqado ka hor hadda uu soo dhammaaday. Waxaana dagaalkaasi la sheegay in laysku adeegsanayay hub culus iyo mid fudud. Waxaa sidoo kale jirtay madaafiic ku dhacaysay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamay oo ciidamada AMISOM ay deganaayeen. Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo aan la hadalnay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyey weeraradaas Al-Shabaab xaruntaasi ay ka geysteen. Ma caddaynin wax khasaaro dhimashii dhaawac ah oo dhashay, laakiin waxay sheegeen in arrintu ay hadda soo dhammaatay, baaritaanna lagu guda jiro. Dad ka mid ah kuwa ku nool Buulamareer waxay xaqiijiyeen in ay arkayeen diyaarado dagaalka markuu istaagay kadib oo hadda daqiiqado ka hor ah ee ka degaya goobihii la weeraray, taas oo loo malaynayo inay dhaawacyo iyo dhimashaba soo qaadayso. Sidoo kale gaari nooca Soomaalida u taqaano caasi ayaa lagu weeraray saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaan la yidhaahdo Golweyn oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaa la sheegay in qaraxaasi gaariga ku rarnaa gudaha oo u galay, lana ogeen dhimasho iyo dhaawac sidoo kale waxaa ka dhashay. Isagana waxaa weerarkan dhacay muddadii kan Buulamareer uu socday intuu lagu guda jiray ayuu weerarkan labaad dhacay. Labadaas qarax waa saddexdaas qarax ee labada xarun lagu weeraray, midna hadda ma xaqiijin karno dhimashadii dhaawac, laakiin waxaa la qirayaa oo ay dadka deegaanku sheegayaan inuu muddo dagaal socday, qaraxyaduna loo malaynayo in khasaare xoog leh ciidamada AMISOM ay ka soo gaareen. Qof ka mid a dadka ku nool Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii ay maqlayeen muddadii ay wax socdeen.
Buulamareer xilli adiga abaarihii 4 saac barmiya 5 meelahaas maray ahayd ayaa dagaal keliisii dhacay oo aan isleenahay waa qarax. Dhinacaas xeryaha AMISOM buuna nooga badnaa uu jiray baal ka dhacay.
Wax hadda qiyaas oo weyn oo annagu aan ka bixin karno iyo waxaan ka wax dhintay waxaan ka ogaan karnana midna maaha.
Qaraxyada dhacay ma qaraxyo waaweyn ba oo baabuur loo adeegsaday mise qaraxyo miinooyin bay ahaayeen, bamgacmeedyo, maxaa laga ogyahay?
Qaraxyo aan caadi ahayn oo magaaladii nala gariirtay oo guryihii wada ruxdeen oo aan caadi ahayn oo wuxuu ahaa xaddhaaf u ahaa.
Ma hal qarax mise laba qarax mise ka badan?
Adigu saan hadda qiyaasaya laba qarax inay meelahaas taan filayaa. Madaafiicda kale oo iyaguna maarata la isdhaafsanaya wax xisaabmaya maaha. Dhaawacyada iyo xabadaha iyo wax isdabamaraynaya wax la xisaabi kara maaha. Marka wax culus baa ka dhacay saaxiibu meeshaas.
Dagaal xoog le miyaa dhacay mise waqti kooban buu ahaa dagaalku?
May, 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 ugu yaraan one hour and half waa socotay dagaal, waa socotay dagaal hal saac iyo bar ugu yaraan taqriiban.
Waayo, waxay ka warantaa ma qaraxyada kadib buu dagaalka ahaa mise waa ka horreeyey?
Dagaal gacmeed oo qoryo iyo wax walba iyo balaayo la isku adeegsanaya dhacay niyo.
Ma dagaalka ka horba mise ma qaraxyada ka horba dagaalka mise
Qarax ka bacdi, qarax ka bacdi.
Ma gudaha inay galeen bay idinla muuqatay raggii wax weeraray?
Sheegi karo, ma sheegi karo in guda la galay, in banaanka la isku helay. Noloso meesha waa naga durugsan tahay. Annaga laftayadaa nafta la cararaynay oo meel gabaada isku aadinaynay, balaayada dhacaysaan maqlayna, laakiin qaab aan hadda u suurayno iyo in gudaha la galay, in banaanka wax ka dhaceen, wallahi ma kala sheegi kara saaxiibo.
Hadda waa sidee xaaladda? Maxaa soconaya xilligan oo aad maqlaysaan?
Hadda waxa weeye waa xaalad qoofaha lagu jiraa. Dagaalka waa istaagay 2 sac.
Waa qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobaha aan tirinayn oo dhan way wax ka dhaceen waa Shabeellaha Hoose. Haddii aan Shabeellaha Dhexe ku sheegay, raaligelina ka bixinaya. Intaas kadib qaraxyada marka halkaa looga gudbo, Faadumoy, waxa ay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in dagaallo toosa ay ka dhaceen degmada Qoryooley iyo deegaan la yidhaahdo Mashalaay oo gobolka ka tirsan, waxaana dagaaladaasi lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamo kale oo AMISOM ah. Waxaana xooganaa dagaalka ka dhacay Qoryooley oo la sheegay in gawaari ay saarnaayeen militariga Soomaaliya Al-Shabaab ay waddada u galeen, muddana halkaasi lagu dagaalamay. Ilaa dhowr askari, 7 askari ayaa la xaqiijiyay inay dhaawacay soo gaareen, dhimashona lama sheegin mas-uuliyiinta aan la hadalnay. Waxaa isa soo taraya weli wararka ku saabsan xaaladda gobolka oo maxaan ku idhahdaa dagaalada iyo qaraxyadu ka dhaceen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in hadda ay dileen ciidamo ka tirsan Midowda Afrika AMISOM kadib qaraxyadii halkaasi ka dhacay. 59 ayay sheeganayeen Al-Shabaab inay ku dileen weerarkaasi, sida ay ku qoreen barta ay wararka ku baahiyaan ee internetka ama beejkooda Al-Shabaab ay leeyihiin. Wixii warar ay kusoo kordha waan soo gudbin doonaa.
Aad buu umahadsan yahay Xuseen Cabdulle Maxamed oo warbixin inaga siinayay Al-Shabaab oo weerar qaraxyo loo adeegsaday maanta ku qaaday degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyada soo socda ayaad ku maqli doontaan, Faadum.
Ciidamada AMISOM ee deegaanka Cali Fool Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in fariisimo deegaankaasi ay ku lahaayeen ay isaga baxeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhinaca kale la wareegay deegaankaasi Cali Fool Dheere kadib markii ciidamada AMISOM ay isaga baxeen. Aamine Cadow Guure ayaa warkan inoo faahfaahinayso.
Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ee ku sugan deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaga baxay deegaankaasi oo muddo ku dhow sanad ay fadhiisimo u ahayd ciidamadaasi. Wararka ay helayso idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in kabixitaanka ciidamada AMISOM ee deegaanka Cali Fooldheere ee timid kadib markii maalmihii dambe ee ciidamadan ka cabanayeen biyo la-aan ku haysata deegaankaasi, iyadoona Al-Shabaab ay dhowr jeer oo hore ay wadada u galeen ciidamadan AMISOM oo doonayay biyo. Biyo-la-aantaani ayaa ciidamada AMISOM waxay ka cabanayeen maalmihii dambe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha sare ee NISA iyo kuwa xoogga ka tirsan oo KNN la hadlay. Saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in roob xoog leh habeenadii lasoo dhaafay uu ka da'ayay Shabeellada Dhexe, kaasi oo biyo dhigay gobolka, balse sidoo kale saameyn ballaaran ku yeeshay gaadiidka AMISOM kadib markii uu biyo dhigay wadooyinkii ay isticmaali jireen ciidamada AMISOM. Lama oga sababta ka dambeysay guuritaanka ciidamada AMISOM ee deegaanka Cali Fooldheere, waxaana wararka ay intaasi ku darayaan in ay degeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada.
Dhexe ciidamadii ka soo baxay Cali Fooldheere. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo ay ka baxeen ciidamada AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Shabaab ay soo galeen deegaanka, islamarkaana ay galeen fariisimihii ciidamada AMISOM. Shabeellada Dhexe ciidamada ka jooga howlgalka AMISOM ayaa ka soo jeeda wadanka Burundi, waxayna dhowr mar ay la kulmeen weeraro kaga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askari ka tirsan dowladda oo qof shacab ah ku dilay agagaarka kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Xaaji.
Sida ay sheegayaan wararka, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya islamarkaana ka mid ah ciidamo ay tababareen dowladda Imaaraadka ayaa maanta qof shacab ah ku dilay isgoyska kuliyadda Jaalle Siyaad, wadada Warshadaha ee magaalada Muqdisho. Askariga dilka geystay ayaa isku dayay inuu baxsado, balse ciidamada xoogga ee ku sugnaa goobta uu falka ka dhacay ayaa u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan askarigii dilka u geystay qofka rayidka ah. Intaa kadib ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa askariga dilka geystay iyo meydka qofka shacabka ah waxaa loo soo qaaday xarunta dembi baarista ee la yidhaahdo CID da ee magaalada Muqdisho. Goobjooge ku sugan goobta uu dilka ka dhacay oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa sheegay in dilkani uu dhacay kadib markii gaari hoomey ah uu istaagay afafka hore ee xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in qofka shacabka ah ee dhintay uu ka agdhowaa gaari beel ah, kadibna rasaas uu furay askari ay uga dhacday jirka qaybihiisa kore.
Waxa dhacay baabuur caasi oo dhinaca maarta ex control ka yimid ayaa istaagay meesha isgoyska maarta Imaaraadka ay joogaan dhinaca ama kuliyadda. Marka nin dad shacab oo meesha taagnaa iyo baabuurkii meesha taagnaaba maartaan xabado ku fureen oo dhaqaaq baabuurka caasiga dhaqaaq ugu hayeen ayay xabado dadkii shacabka ay ku fureen. Marka haddii ay ku fureen mid shacab oo caasiga dhinaciisa taagnaa ayay madaxa ka qabsatay baashu. Waa askarta Imaaraadka ee meesha joogta kuliyadda isgoyska xaargada baniya laga galo maarata. Waa la qabtay askari, waa la qabtay, haa, Cabdibilu ku dhex jira isla ciidamadaas Imaaraadka qabtay, isla ciidamada Imaaraadka. Hadda ciidankii baa meesha dhooban, ciidankii Imaaraadka waxbaa isku yimid, nin sargaalana waa yimid.
Dhanka kale, ma jiraan ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan sida uu falka u dhacay iyo sababta askariga ka tirsan dowladda Soomaaliya uu qofkan shacabka ah u dilay. Maalmihii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dilalka nuucan oo kale ah oo ay geystaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona inta badan ay ka dhacaan falalkan degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray dhismaha wadada 30-ka oo marayso heer gabagaba, siduu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maanta kormeer ku tegay wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay dhisayaan dhammaan waddooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho si loo soo celiyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhismaha wadada 30-ka ay sii socon doonto, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay gaarsiin doonaan Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in wadada 30-ka ay ka socdaan howlo dayactir iyo dib u dhis ah, islamarkaana waxa uu xusay in haatan ay marayaan gabagabo.
Waddadii iyo laamigii dhismihii uu sii socdana haddana gabagabo ku jiro, inaan indhaheenna kusoo aragnana wax weyn bay naga beddeleen. Waxaan kaloo la hadalnay oo aan injineeradii dhisay oo aan qaarkood aniga maaragtay isnaqaanay oo jaamacaddana wada dhigannay, oo runtii aan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa tayada laamiga, ayagana ii ballanqaadeen in tayadu ay tahay tii ugu sarraysay uguna habbooneed. Taasna rajo weyn ayay gelinaysaa shacabka. Shirkadda waa shirkad Soomaali ah, annagana marka waxaa naga go'an in muxua dhismayaasha waddooyinka ay noqdaan kuwo joogto ah. Sidoo kale ilaa iyo Fagax ayuu waddadan qorshihii hore ku egyahay. Annaga waxaan shirkadda iyo ganacsatadaba ka wada hadlaynay iyo dadka deegaankaba in waddada la gaarsiiyo ilaa iyo Xaawo Casir oo sii socoto. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan iyadana qorshaheedii dhammaystiri doonno si howlahaas ay loo dardargeliyo.
Waddada 30-ka ayaa markii hore waxay qorshaheeda ahayd in lagu ekeeyo isgoyska Fagaxa magaalada Muqdisho, maadaama muddo dheer uu hakad ku jiray dhismaheeda waddadaasi. Ha yeeshee gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxuu ballanqaaday in dhismahan waddada ay gaarsiin doonaan Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo faahfaahin doona warbixintan oo hordhaceedu uu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed ayaa cunug mucjiso ah waxay ku dhashay isbetel ku yaala magaalada Muqdisho.
Xalay ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanes, waxaa ku dhashay cunug mucjiso ah. Waxa uu leeyahay laba madax iyo afar gacmood oo markaad aragto waxaad moodaa mataano isku dheggan. Haddana qaybaha ee dhexa ee jirka ayaa uu iskaga dhegan yahay oo laba lugood iyo wax waqaab egsayn ayaa uu leeyahay. Waa uu nool yahay waana uu oynayaa, waxaana lagu dhalay qaliin kadib muddo ay foolatay hooyada dhashay. Dhacdadan kadib ayaa maanta idaacadda Kulmiye waxay booqatay halka ay mucjisada ka dhacday kuna sugnaayeen qoyska dhalay cunuga mucjisada ah. Aamino Xuseen Macow waa hooyada gabadha dhashay cunuga mucjisada ah, waxaana ay nooga warantay sida ay wax u jiraan, iyadoo ku dartay intaa inay codsanayso in lasoo gargaaro oo aysan haysan dhaqaale ay isbitaalka kusii hayaan cunugan mucjisada ah.
Gabadhan waa gabar yar, da'dii labaad ee mucjisadan ku dhashay, waana cunug yariis ah xalay ku dhashay. Waxaa lagu sameeyey camaliyad. Waa hadda qandha oo hadda waa saas tahay ma dhihi karno, laakiin ilmaha oo mucjisada ah oo Ilaahay na siiyey waxaan rabnaa meel xataa aan ku haysan karna ma jirto. Xanaanadooda kama bixi karno, meel aan ku haysan karno, xaafad ma geysan karno, meel aan geysan karno male. Isbitaalku waxaan doonaa kama bixi karno xataa isbitaalka. Halkii maalin isbitaalku waa $53, weliba ma ahan $50 keliya. Waxaan codsanaynaa dowladda, dadka muslima, ganacsatada dal iyo dibad, waxay gacan muslim naga sii karaan naga siiyaan, naga caawiyaan. Dhaqaatiirta isbitaalka haddaba waxaan dhahay iyadoo waxaa la dhashay naga bixiyaa la dhahay, ma bixi karnaan qof oon cunug meel aan geynaba xataa ma haynaan, meel aan geyna xataa ma haynaan, sababtay tahay dadweyniyaanba xataa meel laga gey karin. Marka waxaan rabnaa in nagala caawiyo, in la soo gaaro dalka iyo dibadda, wixii na caawin kara in naga soo caawiya. Qaas ahaan idaacadda Kulmiye waa mahadsantahay 90%, waa mahadsantahay 100%, waa mahadsantahay. Ilaahayna iyadana ha garab galo, annagana Ilaahay oo naga caawiya.
Ayaan Maxamed Sheekh, gabadha dhashay ilmaha leh labada madax, afarta gacan, labada lugood iyo waxa saynta la moodo, ayaa KNN waxay uga sheekaysay sida ay ku dhashay iyo muddada ay waday uurka intaba.
Way fiicneed, laakiin wuxuu Ilaahay siiye waaye cillad masku ogeyn ani ciladaasoo kaliya dareemay, wax kale ma dareemin. Haa, kombyuutarka ii sheegay laba mataanaa sidaaya dheheen, sagaal kale qalliina lama siiyey. Wuxuu Ilaahay siisto waaye.
Waa mid ka mid ah tusaalaha awoodda Alle, waana dhacdo xanuun badan oo ka mid ah kuwa murugada leh ee lagu arko caalamkan. Dalkeena Soomaaliya sidan oo kale in ay hooyo dhasho ilmo leh laba madax ama gacmo iyo lugo ka badan inta caadiga ah ee aadanaha dhowr jeer ayay dhacday, waxaana la tilmaamay in aysan badi sii noolaan. Culammada diinta Islaamka ayaana ku tilmaamay inay ka mid tahay waxyaabaha cibriqaadashada ah ee uu Ilaahay aadanaha tuso.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'il ayaa diiday in la baaro dad ay dileen ciidamada Israa'il. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa diiday in baaritaan lagu sameeyo 17 ruux ay dileen ciidamada Israa'il, kuwa oo dad Falastiiniyiin dibadbaxyo dhigaya, kuwa oo diidanaa xuduudda ay dhisayaan ciidankaasi. Ururka Xamaas oo ah urur ugu awooda badan Gaza ayaa sheegay in dadka dhintay shan ka mid ay ahaayeen xubno ka tirsan garabkooda hubaysan, halka Israa'iilna ay sheegtay in sideed ka mid ah dadka dhintay ay ka tirsanaayeen Xamaas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaana lagu sameeyo dhiiggii la daadiyey Jimcihii. Laakiin wasiirka difaaca Israa'il ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sameeyeen wixii laga maarmaanka ahaa, waxauna diiday in baaritaan lagu sameeyo dadkii la dilay, waxauna hadalkaasi ku sheegay waraysigu siiyey idaacadda ciidamada Israa'il. In ka badan 1500 oo ruux oo Falastiiniyiina ayaa ku dhaawacmay banaanbixii ciidamada Israa'il ee rabshadaha watay ka dhacay marinka Gaza.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa ku eedeysay dowladda UK iyo Maraykanka in ay raadinayaan in la joojiyo in dalkeeda uu martigeliyo ciyaaraha koobka adduunka ee 2018-ka. Iyadoo u waramaysa TV maxalli ah ayay sheegtay in ujeedadoodu ugu weyn ay tahay in koobka adduunka laga wareejiyo Ruushka. Dowladda UK ayaa doonaysa in ay cinqaabto Ruushka kadib markii ay ku eedeysay in ay xukuumadda Moscow ay ka dambeysay sumayntii basaas laba kaaro ahaa oo lagu sumeeyey Salisbury. Qoyska boqortooyada ayaa ka baaqan doona koobka adduunka, taasi oo Qayb ka ah jawaabta UK. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal ayaa gaartay meeshii ugu saraysay.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii oad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Cidduu warkeenu seegay waxay dib uga heli karaan barta in internetka kulen ee kulmiyenews.com iyo sidoo kale idaacadahaynu saaxiib kala nahay wararkeena baahiye oo kale ah idaacadda Wadani, waxaad naga dhegeysan kartaan magaalada Beledweyne, Raadiyo Cadaado waxaad nagala socon kartaan dhammaan Galgaduud, Raadiyo Hayaan waxaad inaga dhegeysan kartaan idinkoo jooga magaalada Gaalkacyo, Maraykankana Kalaay FM iyo barteena Facebooka. Faadumiya ayaanla waxay leeyihiin nabadgala.